Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka digay in howlgallada dagaalka ee ka socda Iiraan ay si buuxda u socdaan, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa dhammaan ujeedooyinka Washington la gaadho. Madaxweyne Trump oo muuqaal ku baahiyey bartiisa Truth Social ayaa xaqiijiyey in saddex askari oo Maraykan ah la dilay, isagoo sheegay in khasaarooyin kale oo dheeraad ah ay dhici karaan. Wuxuu ku goodiyey in loo argudi doono dhimashada muwaadiniinta Maraykanka. Dagaalku u socdaa si buuxda, wuxuuna u sii socon doonaa ilaa aan ka gaadhno dhammaan ujeedooyinkayaga. Ujeedooyin aad u xoogan ayaan leenahay, ayuu yidhi Donald Trump. Ilaa Axaddii, Israa'iil ayaa qaaday mawjado cusub oo duqaymo ah oo ka dhacay caasimadda Iiraan ee Tahraan, halka Iiraan ay ku jawaabtay gantaallo cusub. Arrintan ayaa timid maalin kadib dilkii hogaamiyihii sare Iiraan Ali Khumeyni, taasoo sii hurisay hubanti la'aanta siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ku faaftay Bariga Dhexe iyo suuqyada caalamka. Trump ayaa sheegay in weerarada lagu bartilmaameedsaday si loo hubiyo in Iiraan ayna heli karin hub nuclear ah, iyo in la xakameeyo barnaamijkeeda gantaalada, iyo in la tirtiro khatar kasta oo ku wajahan Maraykanka iyo xulafadiisa. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee United States Central Command ayaa sheegay in tan iyo bilowgii ololaha la beegsaday in ka badan 1000 bartilmaameed oo ku yaala Iiraan. Trump waxaa kaloo uu sheegay in la burburiyey taliskii militariga Iiraan, sagaal markab oo ka tirsanaa ciidanka badda Iiraan iyo dhisme ciidan badeed. Trump waxa uu ugu baaqay ciidamada iyo booliska Iiraan inay hubka dhigaan, isaga oo ballan qaaday cafis kuwaasi soo dhiiba, kana digay geeri hubaal ah kuwa iska caabiya. Sidoo kale wuxuu ku booriyey shacabka Iiraan inay kacaan oo ka hor yimaadaan dowladda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Iiraan ee doonaya xorriyad inay ka faa'iidaystaan fursaddan, inay noqdaan geesiyaal oo dalkooda dib ula wareegaan. Maraykanku wuu idila jiraa, ayuu ku sheegay muuqaal hore loo duubay. Dhinaca kalena, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay beegsadeen saddex markab oo shidaal siday oo Maraykan iyo Ingiriis laga leeyahay, marayeyna gacanka iyo marinka Hormos, ayna sidoo kale ku qaadeen weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah iyo gantaallo saldhigyo ciidan oo ku yaala Kuwait iyo Baxrayn. Xogta maraakiibta ayaa muujinayay boqolaal markab oo ay ku jiraan kuwa shidaalka iyo gaaska siday inay ku xidheen biyo u dhow, iyadoo ganacsatadu filayaan koror weyn oo ku yimaada qiimaha shidaalka qaydhin. Duqaymaha joogtada ah ayaa si weyn u carqaladeeyey duulimaadyada caalamiga ah, iyada oo la xidhay garoomo waaweyn oo Bariga Dhexe ku yaala oo ay ku jirto Dubay oo ah xarunta duulimaadyada caalamiga ah ee ugu mashquulka badan dunida. Iiraan oo wajahaysa caqabadii ugu weyneyd tan iyo dagaalkii ay la gashay Ciraaq 1980-kii ilaa 1988-kii, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in golo kumeel gaadh ah oo ka kooban isaga, madaxa garsoorka iyo xubin ka tirsan golaha ilaalada ay si kumeel gaadh ah ula wareegeen waajibaadka hogaamiyaha sare. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araaqi ayaa la sheegay inuu muujiyey inay Tehraan u furan tahay dejinta xiisadda, balse qoraal uu ku baahiyey barta X-ta ayuu ku sheegay in Iiraan diyaar u tahay inay sii wado dagaalka. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale Vladimir Putin ayaa cambaareeyey dilka Khumeyni, isagoo ku tilmaamay dil khiyaano ah, halka wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi uu ku sifeeyey dil cad. Israa'iil oo muddo dheer ku cadaadinaysay maamulo kala duwan oo Maraykanka ah inay tallaabo ka qaadaan Iiraan ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka Khumeyni xilli uu ku sugnaa xaruntiisa hoggaanka ee Tehraan. Afhayeenka militariga Israa'iil, gaashaanle dhexe Nadav Shoshani, ayaa sheegay inay hayaan awood iyo bartilmaameed ku filan oo ay ku sii wadaan weerarada inta loo baahdo. Sidoo kale, iyadoo Iiraan ay mar kale bilowday weeraro gantaalo ah oo ku fidaya gobolka, siidhiga digniinta duqeymaha cirka ayaa ka yeedhay guud ahaan Israa'iil fiidnimadii maanta. Magaalooyinka waaweyn ay ku jiraan Tel Aviv ayaa laga arkayay gantaalo cirka habeenkii ku kala gooshaya. Adeega ambalaaska Israa'iil ayaa sheegay in sagaal qof lagu dilay magaalada Beit Shemesh. Dowladda Isku Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in saddex qof ay ku dhinteen sidoo kale weeraro Iiraan ka yimid, halka Kuwait ay ku warantay hal dhimasho. Gudaha Iiraan, qaar ka mid ah shacabka ayaa u barooranaya geerida hogaamiyihii sare Cali Khumeyni, halka kuwo kalena ay u dabaaldegayaan dhimashadiisa, taasoo muujinaysa kala qaybsanaan qoto dheer oo ka jirta dalka. Kumanaan qof ayaa hore loogu dilay howlgallo lagu caburinayay dibadbaxyo ka dhan ah dowladda bishii January, kuwaasoo uu ogolaaday Khumeyni, kana mid ahaa kacdoonkii ugu dhimashada badnaa tan iyo kacaanka Islaamiga ah 1979-kii. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Khumeyni uu ku sugnaa xafiiskiisa xilligii weerarka Sabtidii dhacay. Weerarkaasi waxaa kale oo ku dhintay gabadhiisa, awlaadiisa, awowgii, sodohdii iyo wiil uu sodog u ahaa.
Khabiiro ayaa tilmaamay inkastoo dhimashadiisu iyo tan hogaamiyaal kale ay dhabarjab weyn ku tahay Iiraan, haddana ayna si toos ah usoo afjari doonin nidaamka culimada ee dalka ka taliya ama saameynta xoogan ee ciidanka ilaalada kacaanka ku leeyihiin bulshada. Geerida Khumeyni waxay kicisay mudaharaadyo ka dhashay Bakistan, halkaas oo boolisku isku dhaceen dibadbaxayaal jijibiyey derbiga bannaanka ee qunsuliyadda Maraykanka ee Karaaji, taasoo sababtay dhimashada sagaal qof. Ciraaq gudaheeda, booliska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa iyo bambooyin naxdin leh si ay u kala eriyaan boqolaal dibadbaxayaal ah oo iskugu soo baxay meel u dhow Green Zone ee Baqdaad, halkaas oo ay ku taalo safaaradda Maraykanku. Sidoo kalena ciidamada Maraykanka ayaa Axaddii maanta shaaciyey khasaarahoodii ugu horreeyey ee ka dhashay weeraradii sii xoogaysanaya ee uu amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sahan cusub ayaa muujiyey in keliya rubuc ka mid ah shacabka Maraykanku ay taageerayaan duqeymaha ka dhanka Iiraan. Trump ayaa sheegay in 48 hogaamiye oo Iiraani ah la dilay, islamarkaana ciidanka Maraykanku bilaabeen inay quusiyaan maraakiibta ciidanka badda Iiraan, sagaal markabna la burburiyey ilaa hadda, iyada oo lagu daba jiro inta hadhay. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradahooga iyo maraakiibtooda ay duqeeyeen in ka badan 1000 bartilmaameed oo Iiraan ku yaala tan iyo markii Trump Sabtidii amray howlgallo dagaal oo waaweyn. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa diyaaradaha qarsoon ee B-2 oo tuurayay bambooyin culus oo 2000 oo rodol ah si ay u beegsadaan xarumaha gantaalada oo dhulka hoostiisa ku yaala. Dhanka kale, weerarada jawaabta ee Iiraan ayaa sababay khasaare. Inkastoo Sabtidii aan wax dhimasho ah lasoo sheegin ciidamada Maraykanka, haddana Axaddii waxaa la xaqiijiyey in saddex askari oo Maraykan ah la dilay, shan kalena si daran loo dhaawacay howlgallo ka dhanka ah Iiraan. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in askar kale ay soo gaadheen dhaawacyo fudud oo ka dhashay firir gantaalo iyo jugo madaxa ah, balse aan la shaacin halka iyo sidaa khasaaro u dhacay. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in saldhigga ciidanka Maraykanka ee Cali Al Saalim ee dalka Kuwait si buuxda loo naafeeyey kadib weeraradii u dambeeyey. Ciidanka Maraykanka ayaa la sheegay inay adeegsadeen afar diyaaradood oo nooca B-2-ga ah, kuwaas oo tuuray tobanaan bambooyin culus oo miisaankoodu yahay 2000 oo rodol, kuwaas oo loogu talagalay burburinta xarumaha dhulka hoostiisa ku yaala. Bartilmaameedyada waxaa ka mid ahaa goobaha gantaalaha balastiga ee Iiraan. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digniinta duqeymaha cirka laga maqlay bulshooyin badan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, kadib markii la sheegay in gantaalo laga soo tuuray dhanka Lubnaan. Daawadayaal, wixii aan idinka haynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe intaas ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga iyo dhacdooyinka soo kordha saacadaha ugu dambeeya oo idila wadaagi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.